بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Gogoshii Laascaanood, gogol qurux badan oo farxadeed, midnimada Soomaaliyeed lagu ayiday, lagu garab istaagay, loogu hiiliyey, waxay ahayd madal aada u qurux badan. Waxaan u hambalyeynayaa qolada ee loo dabaaldegayey maamul goboleedka cusub ee kusoo biiray, si official ah uga mid noqday maamul goboleedyada waddanka, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaheeda Firdhiye iyo dhammaan inta xilka loo magacaabay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydinaan ku ceeboobin xilka laydin igmaday. Waxaan kaloo rabay inaan halkan ka caddeeyo, waxaa ii muuqata theme-ka ama modelka ay dadkoo dhami raacay. Dad badan ba halkaa khudbado qiimo badan kasoo jeediyey oo kala duwan, oo salaadiin iyo isima leh, oo siyaasiyiin iyo madax leh, kuwa jooga iyo kuwo horeba. Laakiin hadallada macnaha leh ee israacraacay waxaa ka mid ah, marka koowaad, in dadka oo dhammi ay yihiin dad wada baaq nabadeed oo ku wajahan oo ku aadan reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo markaan caqligu ha taliyo. Ummadda aad ka cararaysaan waa ummaddaa idin le war waa idin jecelnahay, hanaga teginina. Ilaa madaxweyne, ilaa qof kasta oo maamul iyo maamuus haya, mikrofoonka qof qabsaday oo aan idiin yeerin ma jiro. Waxbaad sheeganaysaan, waxaa la ballan qaaday in laydinka dhaahiyo. Horey waxaad u hesheen maqaam madaxweyne Soomaaliyeed raaligelin uu bixiyey oo uu ka raaligeliyey wixii dowladdii hore ee Soomaaliyeed idinka soo gaaray. Marar badan waxaan sheegay, dowladdaasi rajiim bay ahayd. Rajiimkii raggii u shaqaynayay baa weli haddeer kan xilka hayaa dowladdaas isagoo la shaqaynaya oo shaqaale waabay dowladdu ka dhacday. Marka rajiim bay ahaayeen, reer gaara iyo dad gaara iyo koox gaara iyo qof gaara midna ma ahayn. Waa laydinka raaligeliyey, waxaa laydiin sheegay.